Taniyo intii ciidamadii gaarka ee deegaanka Soomaalida lagu sameeyey hubka dhigis, sidoo kalena laga bedelay magacii ay wateen, waxaa isa soo taraya guux siyaasadeed oo ka jira gudaha deegaanka Soomaalida, kaasi oo ku aadan sida ay noqon doonto siyaasadda deegaanka iyo mustaqbalkooda. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa in magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida lasoo raro, sidoo kalena la keeno magaalada Goday ee gobolka Shabeelle oo ah caasimadda labaad ee deegaankaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu yahay damaciisa in uu isku dhafo dowlad deegaanada ka jira gudaha dalka Itoobiya, kuwaas oo la sheegay in deegaanka Soomaalida loo qaybin doono 4 ama 3 meelood, oo qayb ka mid aha Oromada la keeni doono, sidoo kalena qaybo kale oo deegaanka Soomaalida loo goyn doono dhanka Oromada. Doctor Abiy Axmed ayaa sidoo kale waxauu rabaa in uu nidaamka federaalismka meesha ka saaro, kaasi ay ku dhisan yihiin dowlad goboleedyada dalkaasi Itoobiya. Sida xogo hoose aynu ku helayno, ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu rabaa in dowlad deegaanada dhammaan uu isku dhafo, kuwaas oo qaybo badan oo ka mid ahaa isbeddel lagu sameeyo. Wuxuuna rabaa Abiy Axmed in dhammaan dowlad deegaanadaasi sohdimaha ama xadadka ay wadaagaan laisku furo, taasi oo keeni karta in la isku dhafayo ama shucuubaha kala duwan ee dalkaasi ku dhaqan ay isku milmaan. Laakiin saameynta koowaad waxa ay saameyn doontaa dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo uu ka dhashay guux siyaasadeed taniyo waqtigii la ogaaday damaaciga iyo rabitaanka ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Dhanka kale, wararka aynu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in kumanaan kun oo qoysas Oromo ahaa la keeni doono agagaarka magaalada Goday ee caasimadda gobolka Shabeelle, halkaas oo loo soo wareejin doono waqtiyada inagu soo aadan. Ra-iisul wasaaraha hadda waxa uu qorsheynayaa sidii arrimahaasi uu u dardargelin lahaa, isbeddelka koowaadna uu ugu sameyn lahaa deegaanka Soomaalida. Waxaana la filayaa in dhaqdhaqaaqa koowaad ama tallaabada koowaad ee ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu qaadi doono uu usoo qaadi doono dhanka deegaanka Soomaalida, maadaama deegaanka Soomaalida uu noqday tallaabada koowaad ee markii wax la qaadayo iyaga laga bilaabo. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar Cagjar oo dhowaan shir loogu yeedhay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka ayaa waxaa lagala tashaday arrimahani, sida xogo hoose aynu ku helay. Madaxweyne Mustaf oo madaxtinimada ku matala deegaanka Soomaalida ayaa waxaa la sheegay in uu soo dhoweeyey isbeddelka uu rabo ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu ku sameeyo dowlad deegaanada dalkaasi Itoobiya. Laakiin sida iska cad, ma jirto Mustafa Maxamed Cagjar wax uu ka qaban karo rabitaanka Itoobiya ee ah inay isku dhafto dowlad deegaanada, sidoo kalena isku furto xuduudaha ama sohdimaha ay wadaagaan. Dhanka kale, waxaa la qorsheynayaa in tallaabadaasi intaan la qaadin ka hor dowladda deegaanka Soomaalida lagu sameeyo dib u habeyn, taasi oo tallaabada koowaad ee la qaadayo ay noqon karto in magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida laga soo raro magaaladaasi Jigjiga lana keeno magaalada Goday ee caasimadda gobolka Shabeelle, oo markii horeba ahayd caasimaddii deegaanka Itoobiya, oo hadda xilalka ugu sarsareeya ay hayaan Oromada, oo sidoo kalena deris la ah deegaanka Soomaalida, ayaa waxay rabtaa in si sahlan dhul badan oo Soomaaliyeed ay gacanta ugu dhigto. Laakiin tallaabada koowaad ee la qaadayo dhulkaana lagu xalaalaysan karo waxay u aragtay Oromadu inay tahay magaalada Jigjiga iyo nawaaxigeeda, waxayna u bandhigeen shirweyne uu ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya qayb ka ahaa sidii deegaanka Soomaalida caasimadiisa looga rari lahaa Jigjiga loona geyn lahaa mid ka mid ah gobollada kale oo loo badinayo inay noqonayso magaalada Goday. Haddii taasi dhici weysana, beddelkeeda laga dhigayo magaalada Qabri Dahar ee caasimadda gobolka Qoraxay. Magaalada Jigjiga ayaa waxa ay Oromadu u aragtay inay tahay halka ay kaga soo duulayaan shacabka deegaanka Soomaalida, kuwaasoo iska caabin xooggan ay kala kulmayaan sanadadii ugu dambeysay.
Iyadoo hadda dhul badan oo baaxadiisu aad u weyn tahay ay Oromada iyo Canfartu ay kala qaybsadeen, kuwaasoo ka mid ah gobollada Faafan iyo City. Ma jirto xukuumadda deegaanka Soomaalida wax hadallo ah oo ay u bandhigtay shirweynayaasha kala duwan ee ka dhaca magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka, kuwaasoo qowmiyadaha kala duwan ay kusoo bandhigaan tacadiyadaha iyo dhibaatooyinka dowlad deegaanada deriskooda ah ay kala kulmaan. Haddaba maxaa dhici kara markii caasimadda deegaanka laga soo raro magaalada Jigjiga lana keeno mid ka mid ah gobollada kale sida Qoraxay iyo Shabeelle? Waxay Oromadu u socotaa in ay la wareegto magaalada Jigjiga, taasi oo u badinayaan inay tahay goobta uu abaabulada dagaal ay kaga imaanayaan, kuwaas ay u arkaan in shacabka deegaanka Soomaalida ee ka dagaalamaya galbeedka gobolka City iyo gobolka Faafan oo deris la ah qowmiyadaha sida Canfarta iyo Oromada, haddii laga soo raro magaalada Jigjiga caasimadda deegaanka oo la keeno gobollada kale mid ka mid ah. Haddaba Oromada waa tallaabada koowaad ay u soo qaadi doonto in magaaladaasi Jigjiga ay gacanta ku dhigto. Waxaana hadda waayadii u dambeysay aad u soo badanaya dadka shacabkaha ama ganacsatadaha ee ka imaanaya dhanka deegaankaasi Oromada ee kusoo qulqulaya gudaha magaaladaasi Jigjiga, kuwaas oo ganacsiyo kala duwan ka sameynaya magaaladaasi. Sidoo kale qaar badan oo ka mid ah oo lagu tilmaamay inay qaxooti yihiin ayaa imaanaya magaalada Jigjiga, iyagoo qaybo ka mid ah xaafadahaasi ku sugan. Laakiin tani waxaa loo arkaa inay tahay siyaasad ay ka dambeyso qowmiyaddaasi Oromada, taasi oo dadkeeda ay kusoo badinayso si ay dhowaan u fududaato in shacabka deegaanka Soomaalida ay iskaga baxaan magaaladaasi, ayna noqoto caasimad kale oo ay leedahay qowmiyaddaasi Oromada, lana jaro laguna daro deegaankaasi Oromiya. Tani waa farsamooyinka ugu fudud ee Oromadu ay deegaanka Soomaalida ku kala qaybin karto, qaybo badan oo markaasi hadda ay ku haminaysana ay gacanta ugu dhigi karto. Hawshani waxaa dabada ka riixaya si weynna ugu taagan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo ku guuleystay dhowr tallaabo oo uu qaaday intii uu xilka joogay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya taniyo waqtigii uu TPLF kaga guuleystay dagaalka, kadibna uu heshiis la galay, wuxuu isku arkaa in riyadii hooyadiis ay ugu riyootay isagoo boqorka Itoobiya ah ay hadda usoo dhowdahay. Waxa uuna tallaabadii xigtay uu u qaaday in uu ciidamadii gaarka ahaa ee dowlad deegaanada ka howlgeli jiray ee loo yaqaanay Liyu Booliska uu gebi ahaanba hubka dhigis ku sameeyey lana tirtiray. Haddana tallaabada uu qaadi karo ay tahay in la isku dhafo dowlad deegaanada, sidoo kalena laga saaro nidaamka federaalismka ee dalkaasi Itoobiya uu ku shaqeeyo.